Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo ka dhiibtay soona dhaweeyay in dowladda Soomaaliya ay ballan qaado inay la shaqeyn doonto maamul goboleedyada. Faadimo Cabdiqaadir Xasan warkaan haynoo faahfaahiso.
Kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu ka horjeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo dhowaan lagu doortay magaalada Garowe, ayaa waxaa halkaas isugu yimid mas-uuliyiin hore kuwaasoo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Haddaba khudbadii halkaas uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa qayb ka ahayd in iscafis isu tanaasul la sameeyo, sidoo kalena ballan qaaday madaxweynuhu inuu la shaqayn doono dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexdeedaba.
Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hadal ay ku wada farxeen dhammaan kasoo qaybgalayaashii martida ku ahaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay iscafiskii uu sameeyey madaxweynaha dalka.
Aniga aragtidayda cafiska uu fidiyey ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ah, ma aaminsani inay ku filan tahay wixii la kala tirsanayo. Aniga waa ku cafiyey, waa idin cafiyey, adinkuna hallay cafiyo. Waa seexin oo leesleeyahay haddii odagu uu isleeyahay ama meesha conflict ka dhacaa oo hadallo siyaasadeed leesweydaarsadaa, hadalladaasuu sii daminayaa, uu sii seexinayaa.
Oo maadaama ay madaxweynayaashii Soomaaliya dhammaantood intii Siyaad Barre ka dambaysay ka wada qayb galeen, isku cafiyeen, annagana maadaama nahay shacabka gobolka Banaadir, alxamdulilah, waa soo dhaweynaynaa.
Waa ku raacsannahay go'aanka uu ka qaatay mucaaradka. Shacabka reer Puntlandna waxay mudan yihiin kudayasho. Annagu haddaan nahay shacabka Muqdisho.
Waa arrin wanaagsan. Waa dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiga. Waxaan filayaa in arrintaasi tahay arrin wanaagsan oo isku soo dhowaanaya xagga siyaasiyiinta waaweyn. Isaga bacdamaa uu cafiyo uu gartay, iyagana waxaa laga rabaa inay mataqaanaa tanaasul ay sameeyaan.
8-dii Januari ee bishan dhexdeeda ayay ahayd markii Garowe lagu doortay madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo 5ta sano soo socota hogaamin doona Puntland. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya Muqdisho.